Wadooyinku malingeliya waa ka kow. Dadna waxay iskee. Dadna waxay iskeenaan
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliya wadooyinku dadna.
Intaa ka warqabtaan, xanuun coronavirus layaabaa dhacay, wuxuu joojiyey dhammaan mashaariicihii horumarineed. Waxaan idiin sheegaynaa in mashruuca waddada Ceergaabo Burco keliya uu madaxweynuhu ka reebay oo ka gaar yeelay si waddadaasi ay u dhammaystiranto. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno, ama madaxweynaha iyo wasiirkuba ay nafareen, in waddada sanadka inta ka hadhay lagu dhammaystiro wixii laga qaban karo, xoogna la saaro. Waxaa muuqata waddadii in la doonayo in si xawliya oo dardargelin la geliyo. Waxaa kaloo diyaar loo yahay in mar walba aanu annaguna heegan u ahaano waddada sidii ay u socon lahayd. Ka mas-uul ahaan shaqada kuma cusbi, shaqaaluhu waa shaqaalahaygii, shaqaduna waa shaqadii aan runtii inta badan hayey. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee shaqaaluhu ay habeen iyo maalin u yihiin diyaar inay shaqadaa heeganka u qabtaan. Macnaheedu waxa weeye, guddoomiye, shaqaalihii waad arkaysaa oo shaqadaasay wadaan, waxay ku shaqaynayaan salaada maqrib bay ka baxaan. Waxaan odhan karaa 62% iminka waxa weeyaan way dhammaatay muddada inta yare ka hadhay waddada. Inta ka hadhayna waxa weeyaan jayga iyo daamirkaasu gacantaan ku haynaa. Waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaanu waddada ku dhammaystirno sanadka inta ka dhiman, haddii ay naga raacaan 2 bilood inay naga raacdo.